Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 79, waa suuratu Alisraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: wa min alleyli, habeenkii, fatahajad bihi, Qur-aanka ku cibaadayso, naafilatan laka, iyadoo dheeraad ku ah adiga haddaad tahay Nebi Maxamedow. Casaa waxa dhow waxa xaqiiqa an yabcahaka rabbuka, inuu Ilaahaagu kaa soo saaro maqaaman maxmuudan, meel la istaagoo la mahadiyey, inaa aakhiro Ilaahay uu kaa soo saaro ayaa dhab noqonaysa. Waqul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: rabbi adkhilnii, Ilaahayow igeli, mudkhala sidqin, gelitaan wanaagsan, wa akhrijnii, isaar, mukhraja sidqin, saaritaan wanaagsan. Wajcal lii, Ilaahayow waxaad ii yeeshaa, min ladunka, agtaada, suldaanan nasiiran, awood ii hiilisa Ilaahay uu sii. Waqul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: jaaa alxaq, xaqi wuu yimi, wazahaqa albaatil, baatilkii iyo diin la-aantiina way baaba'day. Ina albaaila kaana zahuuqan, baatilkii iyo diin la-aantii waxay noqotay mid tirtirmaysoo baaba'aysa. Wanunazilu min alqur'aani, Qur-aanka waxaan soo dejinayaabaa Ilaahay uli, maa huwa shifaan waraxma, isagoo caafimaad iyo naxariis u ah, lilmu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey, Qur-aanka rumaysa. Walaa yasiidu aalimiin, dulmifalayaasha iyo diinlaawayaasha uma kordhinaya ilaa khasaaran, khasaarunbuu Qur-aanku u kordhiyaa. Waidaa ancamnaa cala alinsaan, qofka gaalkii iyo diinlaawayaha kaan diinta lahayn markaan u barwaaqayno, acrada, afmarooris buu bilaabaa, xaggaasuu isu leexiyaa. Wana'aa bijaanibi, dhinaciisina wuu sii durkiyaa, Ilaahay buu ka sii jeedsadaa. Waidaa masahu sharu kaana ya-uusa, markay balaaya ku dhacdana kaana wuxuu noqonayaa ya-uusa, mid quusasho badan. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedoo fariintan dadka gaadhsiiyo: kullun yacmalu, qolo waliba ha samaysa, calaa shaakilatihi, calaa dariiqatihi, qolo waliba waddadaa imika ay ku socoto ha iska wateen. Fa rabbukum aclamu, Ilaahiina ayuunbaa ogi badan, biman huwa ahdaa sabiila, cidda hanuun badan ee hanuunsan xagga jid ahaan. Kuwaa Ilaahay wuu ogyahaye, qolo walayba ifka intaad joogtaan waxaad doontaan wada. Wayas'aluunaka can iruux, waxay ku weydiinayaan nimankaa kaa hor yimi ruuxda ama nafta qofka ku jirta. Qul, waxaad tidhaahdaa: alruuxu min amri rabbi, naftani waxay ka mid tahay arrinka Ilaahayga, macnaa cilmiga Ilaahay wey, Ilaahay baa ogsoon. Ama min amri rabbi, min makhluuqin, min makhluuqi rabbi, waxyaabaha Ilaahay u abuuray ka mid tahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, cilmigana dad yahow waxaa laydin siiyey in yarun baa laydin siiyey. Walain shi'naa, haddaanu doonna buu Ilaahayidhi, lanadhabanna, waxaanu la tegi oonu kaa qaadi, biladii awxaynaa ilayka, Qur-aankaanu kuu waaxyoonnay, haddaanu doonno laabtaadaanu ka masixi karnaaba. Uma laa tajidu, heli maysid, laka, adigu isu heli maysid, bihi, Qur-aanka aanu kaa qaadnay, calaynaa wakiilan, wakiilan calayna, cid xafiidahoo ku ilaaliso oo nooga soo kaa dhicisa ma heli doontid.